Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guulaysta.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Isha Wararka, kuna soo dhawaada wararkeenii galabnimo. Waa galab Isniina, taariikhdana ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Wararkeena galabnimo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey howlgal ka socda gobolka Hiiraan. Faahfaahinna ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isu ballaariyey gobolada Mudug iyo Galgaduud, macluumaad dheeraad ah Ceelbuur oo madaxa la geliyey iyo sidoo kale dagaal ka soconaya afaafka hore ee magaalada Ceelbuur, warar ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka digtay arrin yaab leh oo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen beelaha Soomaaliyeed. Waxa ay tahay arrintaasi iyo digniinta beelaha loo diray shir ay dowladda u qabanayso beela kasoo kala jeeda Galmudug iyo sidoo kale Hiirshabeelle. Faahfaahinta ayaa daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah raggii gabar aroosad ahayd ku dilay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Macluumaad la xiriira ayaa daawan doontaan. Faahfaahinta qodobadaas intaan guda gelin, waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirso daawada haddii aad tahay mid nagu cusub. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan warbixinteennan like garey, siina share garey si aan u helna saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanid. Faahfaahinta warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa Macawiisle ay ka sameeyeen deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa war ka soo saaray howlgalkaasi, waxaana uu shaaca ka qaaday in dhimashada ay haatan korortay islamarkaana ay gaartay ilaa iyo 75 xubnood oo ay ka dileen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay inay soo qabteen tiro kale oo maxaabiis ah oo haatan ku jira gacanta ciidanka dowladda, wuxuuna tilmaamay in weli uu sii soconayo howlgalkaasi. 75 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka ee Macawisle ee ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Yasooman. Sidoo kalena waxaa lagu qabtay tiro maxaabiisa oo ka tirsan maleeshiyaadka. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sonna. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay meedadka xubnaha Al-Shabaab looga dilay howlgalka ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab. Hase haatee, Al-Shabaab ayaa xalay hanjabaad afka kala furatay kadib markii culaysyo badan ay uga yimaadeen dhinacyo kala duwan, iyadoo oo furimo kala duwan uu uga furmay dagaal ay kala hor yimaadeen dadka deegaanku is-abaabulo, kuwaas oo xoogooda ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku ballaariyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana wararka hadda aynu helayno ay sheegayaan in fooda la geliyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo muddo dhowr sano ah ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaal uu hadda ka socdo afaafka hore ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay isu fara saareen ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in saanadii iyo agabkii ugu badnaa ee u yaalay magaalada Ceelbuur inay lasii caraabeen, iyaga oo lasii aaday dhinaca hawdka ee gobolka Mudug, iyaga oo qaar ka mid a agabkaasina geystay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in dhinaca kale howlgal uu ka socdo dhinaca deegaanada beesha Saleebaan, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda beeshaasina ay gaareen magaalada Cadaado, kuwaas oo ku biiraya howlgalka ay beesha ka wado deegaano badan oo ay beeshu degto oo ku yaala gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo sidoo kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriya ayaa ka degay magaalada Cadaado, iyaga oo hogaamin doona ama ku biiri doona howlgalka shacabka ah ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya deegaano beesha Saleebaan ay degto oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka digay qorshe xasaasi ah oo sheegay in Al-Shabaab ay ka damacsan tahay beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo wajahaya cadaadis uga imaanaya dadka shacabka ah. Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan isku dirka beelaha dagaalka kula jira si ay u mareen habaabiyaan dib u xoreynta socota, iyaga oo dagaalka u jahayn doona mid qabaa'ileed, sidaasina ay uga dan leeyihiin in culayska uga dego. Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay kulan wadatashi ah uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee Galmudug, isaga oo kala hadlay kaalintooda la xiriirta dib u heshiisiinta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo feejignaanta dhagartooda iska horkeenista beelaha, ayaa uu yidhi Axmed Macalin Fiqi.
Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku tilmaameen dadkii ay tuulooyinkooda gubeen kuwa Mooryaana oo qaadicul dariiq ah, isaga oo intaa raaciyey in xagjirnimada kooxdaasi darteed aanay odayaasha ka qaybgeli karin horumarinta deegaanadooda sida ceelqodis, guryo dhisid, beero iyo waxii la mid ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku bogaadiyey beelaha kala duwan in sidaa ay uga gadoodeen dulmiga Al-Shabaab ay isaga adkeeyaan gulufka hadda socda oo jabka argagixisada uu gaaro meeshii ugu xoogganeed. Hadalkan Fiqi ayaa yimid maalin un kadib markii afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere uu digniin u diray beelaha dagaalka kula jira kooxda, isaga oo sheegay inay jiraan qabiilo garab u noqday waxa uu ugu yeeray gaalada. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, wuxuuna afhayeen u hadlay kooxdaasi uu qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhiga jiray, sida uu hadalka u dhigay. Qabaa'ilkaasi waxaan leenahay waxaa la doonayaa in dana gaar ah laydinku gaaro, kadibna meel cidlo ah laydinkaga tago idinka oo halaagsamay, ayuu yidhi Cali Dheere. Sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab ayaa u hanjabay qabaa'ilka kacdoonka wada, isaga oo sheegay in reerkii ama jufo kasta oo ka hor timaada Al-Shabaab oo la dagaalanta ay beelah u tahay gacanta iyo seefta kooxdaasi. Guud ahaan warkeennii galabnimo daawaday oo idinkaga imaanayay janalkeenna YouTube-ka ee Isha Wararka waa naga intaa daawaday. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo warbixinteennan like garey siina share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanid.